Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan umadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aa ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idiin tahayna Allah subxana wataala. Maantii walaalahay, soo dhawaada. Weligaa qof deyn ma ka qaadatay oo deynkii ma bixin weyday? Weligaa qof deyn ma kaa qaatay, lacagtii ma ku siin waayo lacag deyna? Qof faamiligaaga ama friendkaaga aad jeceshihiin ma ku kala goodeen lacag deyna? Qof aad isjeceshihiin business ma isku darsateen, ama qof aad aamintay, qofkii lacagtii ma ku colowdeen? Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Naadiya. Ee maanta waxaynu ka hadlaynaa deynka iyo dhibaatada uu leeyahay. Dadkeena inteena badan ama wayna soo martay ama waynu ku dhex jirnaa. Waxaa jirta bulshadeena inaynu deymanka kala qaadano. Ha yeeshee waxa aada u badan in qofka deynka qaata inuu deynka celiya ay dhacdo. Qof baa ku imanaya, lacag deynu kaa qaadanaya. Hadhowto qofkii maanta baryo tamayay ama wax ku weydiistay ood sharafta iyo wanaagga ku siisay, hadhowto shilinkii kama soo saari kartid. Marka sidee ayaa deynka lagaga maarmi karaa? Sideese deynkuse shuruudaha uu leeyahay maxay tahay? Waxaa jirta maahmaha tidhaahda Soomaaligeena ee xoolaha waxay ku yidhaahdaan, marka hore hay bixin, haddaad bixisidna hayka dabawaalan yahay mise haygu daalin, something like that. Family iyo friendka markay noqoto, weligaa lacag lela relationshipkiina lacag lama soo dhexgeliyo, qofka familigaaga iyo qofka friendkaaga ah, sababtoo ah lacagta iyo friendshipka iyo familigu iskuma milmi karaan. Qofka aad shisheeyaha ama aydaan is aqoon, lacag markaad kala siisan ama isku xumato waa kala go'i kartaan, laakiin qof friendkaaga ahaa, very close friend ama family, dhibaato weyn weeye markaad lacag isku leysaan. Inta badanna isku haleyn baa timaado qofkaas markuu lacagta kaa qaadanayo, family ama friendku. Waxaa dhacda in qofkii uu isku haleyn uu qabo ama inuuba le dareemayaba dee inaad qofkay saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, lacagta intaa kaa qatay, soo waatan. Marka labadan layskuma qaso. Haddaad rabtid familigaagana inaad relationship fiican la yeelatid, friendkaaga inaad relationship fiican la yeelatid, when it comes to lacag markay noqoto, two line baa la kala aadaa. Qofka lacag haddaad siinaysid, uga samir, lacagaad ka samir kartid. Ha yeeshee markay day noqoto, dhibaato badan ayaa timaada, sababtoo ah xooluhu iyo lacagtu waxyaabaha ugu waaweyn oo biniaadiga isku diro weeye, weliba dadka saaxiibada ah ama dadka walaalaha ah ama dadka isla dhashay ama dadka isku fiican. Lacagtu waxay kala dishaa dadka, special markay noqoto deyn ama business. Waxaad arkaysaa laba qof oo isku fiicnaa oo aan hadda wada hadlin, sababtoo ah lacag deynay kala qaateen ama business. Qofkana markuu deyn kaa qaadanayo, qofka deynka la weydiisanaya ama deynka bixinaya, qofka lacagta wuxuu u siinayaa inay lacagtiisa usoo noqoto. Laakiin waxaa dhacda inta badan inaanay deynkaasi aanu soo noqon qofkiina, maadaama aad lacagaad siisay ahayd wax cadeyna aadan haysan ama wax dee si aad uga soo ceshan kartaa ma jirto. December aakhirkeedii waxay soo wacday inaanaan aqaano oo aada u murugaysan. Inantii waxay ku tiri, "Naadiya, dhibaato weyn ba ay haysataa, walaalo, maxaa dhacay?" Waxay tiri, bishii haddana soo dhaaftay 22-keed, waa December, waxay tiri gabadh ayaa ii timi, aanu is dhaqaano, isku fiicannahay. Gabadhii dhibaato aada u weyn ayay ii sheegatay. Waxay igu tiri dhibaato ay haysata faamiligayga, balanbal iyo waxaa laga soo sheegay lacag walaaleysi. Waxaan kuuri, "Walaalay, lacag ma hayo, waxaan hayaa lacag tii kirada guriga, kiradii January kaliya ayaan hayaa, lacagan ku amahayo walaalo kale ma hayo." Way oyda. Waxay tiri waxay dhaar ku martay lacagta inay wiiga dambe intaan bisha January dhan ay ii keenayso. Maalinba ii qabatay, waa lacagtii kirada. Lacagtii waan siiyey anigoo ay dee balaniga qaaday. Gabadhii waxay tiri maalin baan siiyey, shaloo kale markay la balansaneeday shalay ii keeni weyday. Next daygii baan wacay, si kasta waan yeelay, gabadhii teleefonka way qaban weyday. Waa wacaa, waa wacaa, waa wacaa, waa wacaa, waa qaban weyday. Gurigeeda baan tegay, teleefonka laygama qabanay. Waxay maalintaa waxay ku tiri dhowr cashaa laga joogaa, gabadhii si kasta waan yeelay, teleefonka igama qabanayso. 10 100 message baan u dhaafay. Gabadhan markaa hooyo miskiinada, saddex caruur haysata, single mother, shaqa part-time shaqaysa weeye. Waxay tiri paycheckayga igu xiga kirada marka la dhaafo buu imanaya, bisha December, bisha January horaanteedu imanaya. Already anoo kiradiiba waqtigeeda la dhaafay. Annagana dadkeena qurbaha jooga waad garan kartaan, kirooyinka qaybbaa bisha shanteeda aanan la dhaafi karin, qaybna bisha kowdeeda waa inaad bixisid. Gabadhii murgo waxay gabadhii markii dambe ku khasbanaatay iyadii inay deyn qaadato, iyadii inay deyn qaadato oo ay kiradeedii kusii bixiso. Inay lacagta u keentay in kala garamaya, laakiin waxaan ogaa iyadoo teleefonkii ka qaban weyday Gabadhiina ay murugaysan tahay. Marka dadku waxaa lagu kala go-aa inta badan deyn. Qofka deynka qaadanaya hadhowto weji labaad ayuu kula soo baxaa sometimes intuu lacag kaa qaato. Marka haddaad deyn qaadanaysid, ogow ballanta aad gashid waa ballan. Qofka islaamkana waxaa lagu yaqaanay ballan, inuu ballantiisii kasoo baxo. Adigu haddaad tahay qofka deynka bixinayana, marka ugu horeysa isweydii: lacagtani lacag aan ka maarmi karo ma tahay? Haddii lacagtaasi lacag aad ka maarmi kartid ay tahay, qofkaas hadduu kuu soo celiyo, okay. Laakiin lacag aadan ka maarmi karin, sida abaayadan oo kale, lacagtii kirada, ilaa hooyada tay dhashana may ahaato, si kasta ay u baahantahay ama dhibaato u jirto, lacagtii kirada Maraykan guriga waa laga erayaa. Ma in lagaa saaraad rabtaa? Ma in lacag charge lagu geliya? Haddii ay tahay lacagtii kirada guriga, gaariga insurancegaaga, qof kale baahidaada inaad ka hormarisid maaha. Haddii aad ka maarmaysid lacagtaas oo garanayso, oo intay lacag isku darsadeen sidoo kale ama business la furteen, maanta ku kala go-ay. Habeen dhaweyd gabadh aan aqaana baan gabadh weydiiyey. Waxay igu tiri gabadha saaxiibteeda, best friendkeeda, ayaa dukaan laysla furtay. Labadii gabdhood dukaankii markay isla furteen waa lagu heshiin waayey. Tanna wax go-aan kasta waxay rabtaa inay iyadu gaadho lacagtii waa lagu. Hadda heer waxay gaadhay gabadhii dukaanka markii hore iyadu furatay inay dukaankii tii saaxiibteed, best friendkeeda, dhowr iyo labaatanka saacdo sano saaxiibka lahaa, in labadoodii loo garnaqo ay tirado: "Dukaankiiba maba rabo, ha igala wareegto, lacagteydii hay soo celiso." Waxaa hadda in lacagtii gabadhii ay tiri halfna siisay, halfkii kalena tiri waa ku yaryareynaya, oo gabadhii markii hore iyadu dukaanka furatay saaxiibta dukaanka kusoo dartay ay kaga baxday. Marka business waa la wada samaysan karaa, laakiin waa laba qof oo saaxiib, laba qof oo wanaagsan oo isfahmaya oo xaqo qofba qofka kale xaqiisa ilaalinayo. Laakiin waa inaad deyn markay noqoto aad ayay u dhib badan tahay qofka aad deynka siinaysid inaad ogtahay inuu ku socelinayo in kale. Anigu waxay soo martay anigu oon lacag haysan in aan gabadh ay igu tiri kaadh aan lahaa oo kaadharka dukaamada lagaga adeegto, inay igu tiri: "Dukaanka alaabtaas walaalay anaa ku siinaya, fadlan iiga soo gad." Sale baa jirtay. Ina yaroo miskiinada baan ahaa, iskuul dhigata, lacag haysan, inaan usoo gaday gabadhiina lacagtii bixin weyday. Markii aan dhowr jeer weydiiyey, dhowr jeer weydiiyey, ay maalinba tomorrow saa dambaysa inaan faraha uga qaaday oy noqdeen anigii gudo. Waxaa kaloo jirta inay gabadh lacag iga qaadatay oo ii soo celin weyday, oy noqotay lacagtiina anigu gudo. Go-aan beriga ayaa waxaan ku gaadhay inaanan qof noloshayda aanan deynsiin. Haddii aan qof siinayo, lacag aan ka samri karayo ayaan siinaya qofkaas. Hadduu ii soo celiyana, alxamdulilah. Hadduu ii soo celin waayana, lacag aan ka samri karayo oo aan baahi weyn yahayn. Marka qofka bini-aadmiga markaad lacag siisid waad ku kala go-daan. So aniga go-aankaan gaadhay waxay ahayd inaanan biniaadmi deen qofna deensiin. Aniguna adduunyada Ilaahay haddii aan qof maanta deen weydiisto, waa anoo choice kala waayay. Aad ayaanu nabcay inaan deen qaato, aad ayaanu nabcay inaan qof wax weydiisto. Wax igaga culus adduunka wuu yaryahan malaynaya inaan qof idhahdo lacagi deymi. Haddaan weydiistana waa anoo meel aan u leexdo waayay oo aan ku khasbanaaday. Marka aad ayaa hadda waxaa u badan in deynka inta la kala qaato, haddana hadhowto ama laysku dagaalo ama qofkii aad deynka siisid aad weydid. Waxaa jira dad badan oo business le oo yiraahdo deyn. Inaga weliba haddaynu Soomaali nahay, dukaan baad imanaysaa, deyn baad qaadanaysaa. Adiga dhan intaad soo shopping tagtay, qof miskiina oo marya meel ku gadaya baad lacagtiisi deyn kaga qaadanaysaa. Dukaamada waaweyn gaalada haddaynu tagno, deyn ma qaadano, waxbaynu gadanaa. Dad ayaa waxay ku leeyihin deynka intana laga qaato dibna looguma soo celiyo. Marka deynka haddaad bixinaysid, ha noqoto lacagaad ka samri kartid. Haddii kale lacagtaadi baad berida boordaysaa. Qofkii walaalkaa ama friendkaada ama shalay istaqanayn baad ku kala go-aysaan, sida gabadhan oo kale. Qof markaad lacag deyn u qaadaysidna, ogow lacagtaas inay adiga tomorrow kugu go-ayso. Walaalkaana Allah ka dhigee, qof bini aadmiya markaad kafaalo qaadaysid, isweydii: ma awooda lacagtan walaalkay hadduu bixin waayana anigu bixin karayo? Deynkan qofkan aan siinaya ma ka samri karaya hadduu ii keeni waayo? Laakiin hadday noqoto sida abaayadan oo kale, lacagtii kirada aad bixinaysid, haddaad lacagtaa weydid maxaad samaynaysaa? Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, lacagta aad maanta deynka u bixisa, lacagtii kiradaada, cuntadii caruurtaada, ma ka samri kartaa? Haddaad ka samri kartid, good.
Marka deynku wax aada u dhib badan weeyaan. Qofka markaad deyn u qaatid, marka adiga deyn lagaa qaato, aad bay u dhib badan tahay. Sidoo kale qofka bini-aadmiga weligaa wax aadan hubin ha isku saxeexin. Walaalkana Allaha ka dhigee, wax aadan ogeyn ma isku hubta walaalka waxaa hadda siisay inuu tomorrow ku siinayo? Waxaa maalin dhexdaas layga sheekeeyey qase qalbiga ay xanuunisay, true story. Laba wiil oo walaala ah ayaa mid guri gatay. Waa beri hore, yeeriska hore. Gurigii markuu gatay, markaa guri dowladeed buu deganaa baan u malaynayaa. Gurigii walaalkiis ayuu ku qoray magaciisii. Laba wiilo walaaladee, haddaadan walaalka aaminayn yaad aamini kartaa, laakiin baryahan cidna lama aamino. Walaalkiis ayuu gurigii ku qoray. Waa Maraykan. Gurigii walaalkii markii uu ku qoray, walaalkii xaas buu guursaday. Xaaskii ayaa waxay ku tiri uu qabay oo carruurta u dhashay, "Waryahay, guriga anigana igu qor." Marka Maraykan waxaa taala ninka iyo naagta isqaba hadday gurigooda qoran yihiin, labadooduba guriga way wadaagaan. Gabadhan way ogtahay guriga iyadu inaanay lahayn, way ogtahay ninkeedu inaanu lahayn, waxaa le dumaashigeed. Waxaa dhacday muddo wuu layga sheekeynaya, waxaa layidhi markaa wiilkii guriga iska lahaa wuxuu ku yidhi walaalkiis, "Walaal, gurigii waan gadayaa, igu soo wareeji." Wuxuu yidhi, "Guriga anigaa le, anigii xaaskaygaa le." Gabadhiina waxtir kuma wareejinaysa, guriga inagaa leh. Labadii wiiloo walaalaha tolkoodii o dhan waa laisugu yimi. Waa laba nin hadda nimo waaweyn odayaala, waa loogu yimi. Dama bixinayo buu, guriga ana iskale. Marka fiir, waa laba wiil oo walaala ah. Wadankii Soomaaliya haddaad guri ka dhisanaysid, waxay doontaba ha kuu qaatay, gurigaa magacaaga ku qoran, walaa walaalka ha ku qoran, walaa hooyada ha ku qoran. Hooyada haddaad siinaysid haa, walaalka haddaad siinaysid haa, laakiin guriga adigu haddaad leedahay magacaaga ku qor, sababtoo ah tomorrow qofkaas uu kaala wareegaya. Qof deynka markaad siinaysidna aynu isweydiino, ma ka samir karayaa qofkaas? $500 maanta haddaan ku siiyo, haddaad ii soo celin weydo, lacagaan ka samir karo ma tahay? Sadaqa may noqonaysaa? That's it. Hadduu iisoo celiyana okay. Aniga markaa inkastoo runtii markaan ka hadlo aanan deyn bixin, Ilaahayna subxaana watacaala wax deyn rababa imaba tuso, anagu aan baa ka gaadha. Ha yeeshee laakiin qof dhibaataysan markaan arko, hadduu igu yirahdo deyn isii, waan isweydiiyaa, ma uga samri karayaa? Haddii 200 qof iga rabo oo aan siiyo qofkaas, hadduu iisoo celiyana waa qof sharaf leh, hadduu iisoo celiya wanaan labaas. Marka isweydiiye. Laakiin fadlan, inagoo dhibaato ku jirna oo lacagtii kirada guriga hayn, in aad qof kula mida lacag siisid, hadhownu lacagta kuu soo celin waayo, adigina aad maanta miskiinta yar guriga in laga saara khatar bay ku jirta hadday bixin weydo. Marka deynku wax aada u dhib badan weeye. Qofka deynka qaataana culays weyn ayaa saaran, laakiin inteena badan ma ogin, dad badan ayaa ku kala go'ay. Marka insha Allah bidmillahi karim, next time ka dambe oo deyn bixinaysid ama deyn qaadanaysid, isweydii qofka aad ka qaadanaysid wanaagga uu kuu galay iyo lacagta inuu u baahan yahay. Adigu markaad bixinaysidna sidoo kale isweydii, qofkana lacagta ma hubaa ma jirto inuu waxaa soo celin doono? Qofka dadka ugu fiican ma odhan karta hebel lacagta uu soo celin karta, sababta qofka qalbigiisa kuma jirtid. Qofka dhibaata ma ku dhici doontaa? Lacagtii siduu yeeli doonaa? Dadkuna badanaa markay lacagta qaataan laba wejilo kaleba noqdaan, weji kale ku tusaan, qofkii shalayba maaha. Marka insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay haynaga dhigo kuwii ka maarma deyn. Ilaahay haynaga dhigo kuwii xaqa biniaadmiga iska ilaaliya. Haddii aynu video kale ku kulmayno, ka dheerow deyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.